Seetaab fiican tahay?
Alxamdulilah.
Magacaa?
Abwaan Barako. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday ciidamadii qaranka ee kusoo dhaawacmay dagaalkii sifaynta khawaarijta. Madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ugu sarreeya ayaa mid mid u dul istaagay ciidamadii qaranka ee dhaawac ahaa, isagoo la wadaagay dareen waalidnimo.
Waa lagu daaweynaa Ilaahay idinkiis. Intiba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waan dowladduna ku daaweynay insha Allah. Yaabaa macaan caafimaad badan.
Dhaawacyadan ayaa ka mid ahaa ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano macawisleyda ama ciidamada deegaanka. Madaxweynaha ayaa maanta booqday isbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka xoogga dalka oo ay ku jiraan ciidamadaasi. Madaxweynuhu wuxuu xog waraysi ugu tegay dhakhaatiirta gacanta ku haya la tacaalka dhaawacyada, sidoo kalena wuxuu xog waraystay dadkii dhaawacyada ahaa ama askartii soo dhaawacantay, isagoona dhiirigelin u sameeyey una ballan qaaday in lala tacaali doono meel kastoy la gaarto, dowladduna aysan ka harin.
Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha meel wax kasoo gaarin uu fiican yahay.
Waxa uuna ballan qaaday in dalka haddii wax looga qaban karana ay dowladdu la tacaalayso, mas-uuliyaddaasna iyadu qaadatay, haddii dibadda loo baahdana ay iyadu u qaadayso, la tacaalayso ciidamada qalabka sida. Burburkii kadib ciidamada qalabka sida ma heli jirin tacaal dhammaystiran, waxaana la daalaa dhici jiray eheladooda hadday dibad u qaadis tahay iyo haddii dalka gudihiisa lagula tacaalayo, inta badan ma wada heli jirin. Laakiin hadda waxaa loo helay ballanqaad dhammaystiran iyo in dowladda federaalku ay damaanad qaadayso la tacaalidda ciidamada qalabka sida, taasoo dhiirigelinaysa in dalka laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah, askariguna uu helayo garab muhiima oo ku tashanayo waalidkiisa iyo ehelkiisa kadib, kaasoo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan madaxweynuhu si dareen leh ayuu u wareysanayay askarta.
Seetaab fiican tahay?
Alxamdulilah.
Magacaa?
Abwaan Barako.